Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa Talaada, Juun waa 2, 2026-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo adduunka waxaana soo jeedinaya biidnillahi kariim anigoo ah wariyihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararka ka imanaya dhinaca Iiraan iyo dhinaca Maraykanku weli waa lays hor fadhiyaa, iyadoo wadahadaladii ay yihiin kuwa aan si buuxda laysugu afgaranin arrimo badan, laakiin ay haddana jiraan isugoodin iyo weliba mararka qaar oo la isweerarayay, sidii wararkii ugu dambeeyeyba aad ku aragteen ama aad ku maqasheen. Iminka digniin ayaa jirta ka timid dhinaca Iiraan oo ay leedahay wadahadalka iyo heshiiska la gaari karo Iiraan iyo Maraykanka waxaa qayb ka noqonaya, annagoo ka digayna haddaan Iiraan nahay, weerarada gardarada ee joogtada iyo baabi'inta iyo dhibaateynta dhinaca Lubnaan iyo dhinaca Gaza oo ay Israa'iil ku hayso. Iiraan waxa ay sheegtay qeybahaasi inay ka qeyb yihiin arrimaha la doonayo in heshiis laga wada gaaro. Arrinkaa waxaa si gaara uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Al Caraaji, oo sheegay Lubnaan dhibaateynta lagu hayo maalinlaha ah iyo Gaza oo aada loo barakicinayo lana qaadanayo inay tahay arrin aan laga qabsan karin indhaha oo aan la fiirsan karin oo ay tahay in wax laga qabto. Lama oga waxyaabaha Amerikaanka iyo Israa'iil ay ka yeeli karaan marka la fiiriyo hadalka ka yimid dhinaca Iiraan, oo Iiraan ay u aragto iyada keligeed danaheeda inaanay fiirsanayn, laakiin dadka kale ee Islaamka ah ee aagga ku yaalla ee la dhibaateynayo in dhibaatada markaasi laga joojiyo. Waxyaabaha kale la quuldareynaya waxay ahayd in Amerikaanku uu ka qaado cunaqabataynta dhinaca uu markaa maraakiibta keenan iyo doonyaha dhinaca badda, oo uu yidhi Iiraan wax soo geli kara dhinaceeda badda male, wax ka bixi karana male, iyo gacankii Hormuus oo isaguna culays xooglih uu ka jiray. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo iyo weerarada gaadmada ah oo dhinacna Amerikaanku uu weeraray goobaha gantaalada laga tuuro dalka Iiraan gudihiisa, Iiraanna taa jawaab ay uga dhigtay saldhigyo Kuwait ku yaala. Arrimahaasi oo dhani waxay noqdeen arrimo dhinaca Maraykanka marka uu Donald J Trump uu hadlayo uu ku sheego in loo dhow yahay in heshiis la gaaro, iyadoo haddana arrimahan kale aan sheegayna ay jiraan. Weli arrimahaasi waa laalan yihiin, dagaalku waa uu sii socdaa, 3 bilood ayuu kor u dhaafay. Xaaladaasina ma wanaagsana, adduunka oo dhanna culays xoogle ayuu ku hayaa marka la fiiriyo. Baaqiyo ayaa jira ka imanaya meelo badan oo adduunka ah, laakiin weli dhagaha ayaa laga furaystay marka loo fiiriyo xaaladaha taagan iyo sida ay waxyihiin. Israa'iil waxay qabtaa in weerarka lasii badiyo oo Iiraan iyada iyo Amerikaano wada socdaa mar kale ay ku qaadaan, laakiin caradii ay qabtay ay kala kor dhacday Lubnaan oo si aada u weerartay, oo weliba dhinaca koonfurta dhul badan ay qabsatay oo webiga dhinaciisa kale ah, taasoo ah mid la cambaareeyey marka laga bilaabo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamo badan oo adduunka ah oo sheegay tallaabada ay Israa'iil waddaa inay tahay mid aan haba yaraatee la qaadan karin, bini aadamnimadana ka baxsan. Lama oga waxyaabaha kusoo kordhi kara xaaladda kharashka badan ee Amerikaanka uga baxayo, laakiin ay iminka baadi goobayaan siday lugta mar uun ugala bixi lahaayeen. Wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO, waxay shaaca ka qaadeen in cudurkii Eboolaha aada loogu dadaalayo sidii loo heli lahaa tallaalo markaasi looga hortegi karo oo viruska dili karaya, arrinkaas oo la sheegay saddex tallaal inay isbarbar socdaan. Jaamicadda Oxford ee UK ku taalla iyo Pharma Group kooxda lagu magacaabo iyo weliba Moderna ayaa waxa ay wadaan saddex tallaal oo la diyaarinayo oo la doonayo in looga hortago cudurkan Ebola, kaas oo iminka dadka uu ku dhacay ay 1000 kor u dhaafeen, 250 dadka badanna uu dishay, inta badanna ay yihiin dadka degan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wararku waxay sheegayaan haddii ay dhacdo in viruska isaga ah loo helo arrinkan tallaalka looga hortegayo in laga baaqsan karo dhib badan oo uu geysan karayo Ebola, oo iminka sidii loo malaynayay ka xoog badan marka la fiiriyo taariikh ahaan muddadii uu jiray iyo meelihii uu markaa soo maray. Ilaa sideed qofood dad ah ayuu Uganda ku dhacay, laakiin laba qofood ayaa la sheegay dhinaca dhimashada. Dhinaca Brazil, waa Koonfurta America, laba qofood ayaa laga arkay baa la yidhi magaalada lagu magacaabo San Paulo iyo weliba Rio de Janeiro, iyadoo weliba la sheegay halka lagu magacaabo San Paulo qofka laga arkay inuu yahay qof u dhashay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ah dalka asal ahaan cudurkan lagu arkay oo tan iyo 1976-dii uu kusoo laalaabanayay. Shakhsiga kale Rio de Janeiro lagu arkay waa shakhsi u dhashay dalka Belgium ee qaaradda Yurub, oo isagana la sheegay in laga arkay xumadda. Labadaas qofoodba waa dhul aada u fog, laakiin dadka ayaa ka tegay aagga dhibka uu ka dhacay.
Iminka lagama sheegin meelo kale oo adduunyada ah in cudurkani uu ka jiro, laakiin waxaa loo maleeyaa haddii la helo tallaaladan iyaga ah ee saddexda ah inay noqon karto mid looga hortegi karo Bundibugyo oo ah viruska lagu magacaabo oo la sheegay markii hore in loo caal waayey, hadday tahay Qaramada Midoobay iyo hadday tahay saynis yahanada kale ee adduunka. Wixii warar ee kusoo kordha Ebola iyo xaaladiisa, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Etoobiya waxay shaaca ka qaadeen dadku inay u dareereen afti iyo coddiibis marka la fiiriyo markii 70 iyo intii militarigii maarkiistaha ahaa dalka laga saaray sanadkii 1991-kii. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan laba gobol oo culays xoogle uu ka jiray xagga amniga, gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaarada, taasi oo la sheegay meelo badan oo ka tirsan inaan cod laga dhiiban oo weliba halkii sanaadiiqda la dhigi lahaa aan la dhigin. Waxaa la qorsheeyey dalka Etoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa marka la fiiriyo in ilaa iyo 50,000 oo meelood ama goobood loo qorsheeyey inay aftidu ay ka dhacdo, laakiin la baajiyey 143 goobood amniga dartii. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa codkiisa dhiibtay. Waxa uu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan codka dhiibto. Waxaanan u arkaa," buu yidhi, "dadka Etoobiya inaan loo sheegeyn maantay halkay u socdaan iyo horumarka ay gaarayaan oo ay yihiin dad iyagu dantooda yaqaana." Laakiin waxaa jira gobol dhinaca waqooyiga ku yaala ee Tigray oo ah nimankii dalka xukumi jiray Etoobiya 1991-kii ilaa 2018 intii Abiy Axmed aanu imanin, ee iyagu culays xoogle ka arkay federaalka Etoobiya Addis oo dagaal xoogle uu dhacay, iminkana soo kabasha ay jirta, laakiin haddana mar kale laysku laabtay halkaas oo aanba la hadal haynba ee doorashada iyo arrimo lamida. Waxaa jira dad iyagu korjoogayaala oo eegaya sida ay u socoto doorashada dalka Etoobiya, iyadoo Midowda Africa ay arrinkaa u magacaabeen una wakiisheen madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo warbaahinta la hadlay oo sheegay in wanaag badan aan ka arkaya, buu yidhi, qaabka iyo siday doorashada u socoto, guulna laga gaari karo si nabdoon. Laakiin lama oga xaaladahaasi siday u rumoobi karaan, maadaama qolyo kale oo ka hadlay haba yaraatee aanay jirinin. Wadankaasi Etoobiya oo boqortooyo ahaan jiray ayaa boqortooyadii dabada waxa uga dhacay military 1974-kii. Militarigii laftiisii ayaa issii inqilaabay, kadibna muddo dheer dalka waxaa haystay ninka militariga ah ee korneylka ah ee Mengistu Xayle Maryam oo maarkiise ah. Laakiin 1991-kii ayaa jabhado ku kacay ay xukunka kala wareegeen, taasoo TPLF jabhadda lagu magacaabo oo markaas sameeyeen isbahaysi lagu magacaabo EPRDF ay sameeyeen oo Meles Zenawi uu ka noqday ra-iisul wasaare, laakiin markii dambe isagu geeriyooda, nin kalena uu bedelo Xeele la yidhaahdo. Taasina ay keentay 2018 bishii Abriil Abiy Axmed inuu noqday ra-iisul wasaaraha dalka oo iminka weli ah isagu marka la fiiriya xilligaas ilaa maalinka maanta. Wararka ka imanaya dalka Hungary waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dhowaan la doortay ee dhalinta yar ee lagu magacaabo Peter Magyar uu sheegay in loogu baaqiyo madaxweynaha dalka Hungary inuu jagada baneeyo, iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Peter waxa uu sheegay in madaxweynaha cusubi uu Sulyok lagu magacaaba uu ka shaqeeyey waxyaabo aanay dani ugu jirinin marka la fiiriyo bulshada reer Hungary, isagoo sheegay inuu u adeegi jiray ra-iisul wasaarihii jagada laga tuuray ee 16-ka sano isagoo horboodaya ama xukumaya dalka Hungary ee Victor Orban. Laakiin ninkan Sulyok oo ah madaxweynaha iminka la doonaya jagada in laga tuuray Hungary waxaa isaga la doortay 2024. Weliba warar ayaa sheegaya si rasmiya inaan loo dooran, laakiin culayska uu saaray Victor Orban in ninkaani uu madaxweyne noqdo si uu markaa ugu danaysto. Wadankaasi Hungary oo ka tirsan Midowda Yurub culays xoogle ayaa Midowda Yurub muddaba ka haystay, laakiin aakhritaankii markii ninkani xisbigiisa Tisza iyo isaguba ay aad u guuleysteen oo ay inta badan aqlabiyadda baarlamaanka ay heleen, taasina ay keentay in laba jeer uu booqday Peter Magyar magaalada Brussels oo uu la kulmay madaxda reer Yurub, ayna u hambalyeeyeen, ayna u arkaan naacawdii xorriyadda iyo naacawdii isbeddelka iyo naacawdii dimuqraadiyadda iminka magaalada Budapest in laga arkayo, oo weliba loo fasaxay lacago badan oo balaayiin yuuro ah oo markii hore laga xayiray kadib markii la fahmi waayey dhaqanka iyo dabeecadda Victor Orban oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Hungary. Wararka ka imanaya dalka Mozambique waxay shaaca ka qaadeen dad toddoba in la sheego u dhashay dadkooda in lagu dilay dalka South Africa. Arrintaasi waxa ay ka qayb tahay, baa la yidhi, culaysyadii intii badneed socday ee dalka South Africa iyo soo baxyadii looga soo horjeeday dadka ajnabiga oo ay u arkaan dad aan sharci haysan oo la wareegay shaqooyinkoodii, fursadahoodii, islamarkaasina guryaha kiradooda iyo cuntada iyo maciishada ku qaaliyeeyey.
Taasi waxay keentay dad badan oo Afrikaan u badan in la dhibaateeyo oo la gubo ganacsigooda, iyagana la waxyeeleeyo, qaarna la dhaawacay, qaarna la dilay, oo ay weliba arrintaasi keentay inuu xumaado meelaha qaar xiriirka u dhexeeya South Africa iyo wadamada kale ee jaarka ee qaaradda Africa. Mozambique ilaa 800 oo qof ay ku sheegeen dadkooda inay joogeen wadankaasi ee South Africa, laakiin 300 oo kamid ah ay soo laabteen, qorshahana lagu jiro qaar kaloo fara badanna inay soo laaban doonaan. Laba qofood ayaa la sheegay in lagu dilay halka lagu magacaabo Mossel Bay, oo ah dekad ku taala dhinaca koonfureed ee dalka South Africa, oo aan la ogeyn sababta dadkaasi dilka keentay. Duqa magaaladaasi ee South Africa ugu qaabilsanna waxa uu shaaca ka qaaday in la baarayo sababta keentay labada qofood, laakiin shanta kale la sheegay si toosa inay ugu dhinteen gacanta mudaaharaadayaasha neceb kuwa iyagu ajnabiga ee dalkooda jooga. Maaha Mozambique oo keliya ee dalka Nigeria ayaa ka mid ah iyo weliba Ghana dadka dadkooda kasoo raranayay kadib markii culays xoogle ay ka arkeen, iyadoo weliba Ghana dad badan ay laabteen oo la iska diiwaan geliyey safaaradda Ghana ay ku leedahay ee wadankaasi South Africa, magaalada Pretoria. Dhinaca Nigeria culays xoogle ayaa yimid kadib markii laba kamida muwaadiniintooda la dilay oo lala dilay laba kaloo Itoobiyana, taasina ay keentay safiirkii South Africa ka fadhiya Abuja in loo yeeray, islamarkaasina dadka reer Nigeria ee South Africa jooga ay isdiiwaan geliyeen. Maamulayaasha wadanka Nigeria 24-kii saaci ugu dambeeyey dadkooda reer Nigeria waxay u sheegeen ee jooga gudaha Nigeria inaanay wax tallaaba qaadin oo aanay ka aarsanin walaalahooda South Africa ee degan gudaha wadanka Nigeria. Dalka Nigeria iyo dalka Ghana iyo dalka Mozambique iyo dalka Zimbabwe waa afar wadan oo kamid ah wadamada go-aanka ku gaaray dadkooda inay kasoo ceshadaan mar haddii culays xoogle uu jiro, dowladda dalkaasina aanay markaasi difaaci karin. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Iyadoo ay ahayd bishii December 2024 markii xukunka laga tuuray madaxweyne Bashaar Asad, madaxweynihii wadankaasi Syria, oo isaga iyo qoyskiisii ay tageen magaalada Moscow ee dalka Russia, ayaa xukunka waxaa la wareegay jabhaddii uu hogaamiyaha ka ahaa Axmed Al Sharac, oo iminka si buuxda looga aqoonsaday guud ahaanba dunida. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa la maxkamadeynayey dad loo arkay inay Bashaar Asad la shaqayn jireen oo ama rayid ama military ahaa, hadday tahay maxkamadeynta dhinaca gudaha dalka Suuriya iyo hadday tahay wadamo badan oo saraakiishii la shaqayn jirtay Bashaar Asad ay u magan galeen oo ku yaala qaaradda Yurub iyo meelo kale. Waxaynu wararkeenii hore ku sheegnay dhowr qofood in lagu maxkamadeeyey gudaha dalka Suuriya oo laleeyahay dad badan ayay dhibaateeyeen oo ay jirdileen iyo weliba dad wadareed oo markaa meel ay ku dileen. Laakiin iminka magaalada Vienna ee xarunta dalka Australia maxkamadeyn ayaa ka dhacday laba shaksi oo nina uu yahay nin genaraal ah oo haysan jiray qeybta mukhaabaraadka, nin kalena uu yahay nin booliisa oo isaguna la shaqayn jiray Bashaar al Asad. Ninka generaalka ee reer Suuriya ee haysan jiray qeybta mukhaabaraadka, Khaalid al Xadaadi, ayaa la maxkamadeeyey magaalada Vienna, waxaanuu maxkamadda horteeda ka sheegay wax dembiya iyo wax dhibaato ah inaanu geysan, dadkiisana uu u adeegi jiray laakiin aanu dhibaateyn. Waxa uu yidhi: "Waa hadal la dhoodhoobayo in anigoo ah jananka Khaalid lagu magacaabo markaasi eedda la iisoo jeediyo." Ninka kale ee Muscab lagu magacaabo, isaguna korneylka ah, waxaa lagu eedeynayaa iyo Khaalidba jirdil inay sameeyeen, dadka inay dhibaateeyeen, dadka inay gumaadeen. Laakiin waxaa la sheegay in ay jirto maxkamadeyntaasi inay aakhirka noqon karto ilaa iyo 10 sannadood oo xariga marka la fiiriyo. Ma aha dalkaasi Australia iyo magaalada Vienna in lagu maxkamadeeyo dad saraakiil sare ah oo reer Suuriya oo usoo magan galay marka la fiiriyo reer Yurub, ee saasoo kale maxkamadeyn ayaa ka dhacday dhowr wadan oo ku yaala qaaradda Yurub oo ay kamid yihiin Jarmalka iyo Faransiiska iyo weliba wadanka Sweden. Tan iyo intii Axmed Al-Sharac xukunka qabtay, isaga laftiisa dalka gudihiisa culeysyo xoogle ayaa ka jiray, oo dadkaasi waa dad kala diina oo kala afa. Taasina waxay keentay in qaar ay isqoomaan, kadibna ay soo farageliso dowladda Israa'iil oo cirka ka weerartay meelo badan sida Dimishiq iyo meelo kale. Colaaddu meelahay ugu badneedna waa dadka laga badan yahay ee Duruusiyiinta ee Suweyde ku dhaqan, oo ay kuwan Badawiyiinta ay isjiireen, iyo weliba ciidamada laftooda oo lagu eedeeyey inay dhinac u janjeersadeen. Laakiinse iminka waxay u muuqataa Syria inay soo kabanayso marka la fiiriyo dhibkii ay soo martay Bashaar Asad iyo aabihii Xaafid al Asad oo 53 sano ee dalkaasi Syria markaasi xukumayay. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in la ololeynayo barnaamij qaar ka tirsan Kongareeska dhinaca Dimuqraadiga iyo dhinaca Republicanku ay wadaan, oo ah arinka heshiiska wadajirka ee militariga Israa'iil iyo weliba America in wax laga bedelo qeybo ka mid a. Waxaa jira qodob la magac dhabay oo ah qodobka ay ku magacaabeen section 224 amaba section 224.
Kaas oo siinaya fursad badan militariga isbahaysigooda dhinaca Amerikaanka iyo dhinaca Israa'iil. Nin senator oo Dimuqraadiya oo lagu magacaabo Ro Khanna ayaa soo jeediyey gebi ahaanba in qeybtaasi 224 meesha laga saaraba oo markaasi dib u habeen lagu sameeyo. Fikirkaas waxaa la qaba nin isagu xisbiga Republicanka ee Donald J Trump ka tirsan, lagana soo doorto gobolka Kentucky, ee lagu magacaabo Thomas Massie, oo isaguna yidhi haddii arrinka la hordhigo dhinaca Kongareeska, tallaabo adag ayaan qaadanaya oo diidmo ah oo aan ku diidayo in qodobkaasi uu sii jiro. Waxay u muuqataa dhinaca Dimuqraadiga iyo dhinaca Republicanka labada shaqsi ee ka socda ee barnaamijkan soo dejinaya inay yihiin kuwo isu arka inay taageerayaal badan ay haystaan marka la fiiriyo Kongareeska dalka Maraykanka. Lacag aada u badan oo balaayiin ah ayaa si joogtaa loo siiyaa dalkaasi Israa'iil oo dhinaca America ka timaada, oo heshiis hore u jira uu jiro. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, iyada lafteeda tiro badan oo aan caadi ahayn ayaa si aadan loo siiyey oo aysan indhaha ka qabsan karin xubno ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka ee labada dhinacba. Isla wararka Maraykanka iyo militarigaanu ku jirnaaye, Pentagonka oo ah xarunta laga maamulo militariga dalka Maraykanka guud ahaan, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, war u dambeeyo ka soo baxay waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba loo diiday wariyaasha ka socda warbaahinta kala duwan Amerikaanku inay mar dambe soo galaan xafiiska dhinaca warbaahinta ee Pentagonka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay arrin la shaaciyey, waxayna qiil uga dhigeen inay ayagu doonayaan inay xaruntaas warbaahinta ee Pentagonka ay ku shaqaystaan hadday yihiin militariga waddanka Maraykanka. Waxay yidhaahdeen waxaa jira qorayaal dhinaca difaaca iyagu wax ka qoro oo si joogtaa, kuwaas ayaaba u baahan aagaas dhinaca warbaahinta ee Pentagonka. Wixii hadda ka dambeeyana warbaahinta kala duwan ee telefishinada iyo joornaalada iyo raadiyaasha looma ogola. Maaha markii ugu horreysay ee sidaasi oo kale Pentagonka loogu diido, ee horey ayaa qeybo kamida warbaahinta loogu diiday, taasoo carqalado badan ay ka yimaadeen. Laakiin iminka dhammaantoodba warbaahinta Maraykanka waxaa loo sheegay wixii hadda ka dambeeya xafiiska lagu magacaabo Press Office of Pentagon inaanay sooba geli karin oo aanay cagtooda soo dhigi karin. Lama oga warbaahintu waxay ka yeeli doonto iyo guud ahaan boqolyaha kale ee iyagu u ololeeya arrimaha dhinaca warbaahinta. Waa Universal TV, stuudiohuna waa magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Kenya waxay shaaca ka qaadeen banaanbaxyo xoog leh inay jireen maalmihii ugu dambeeyey oo looga soo horjeedo barnaamij dowladda Amerikaanku ay wadatay oo ah inay xarun karantiil amaba dadka lagu gooniyeeyey ay ka furato dalka Kenya, gaar ahaan marka dadkeeda u dhashay cudurka Ebola uu ku dhaco dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Arrintaasi culays xoogle ayay la timid. Banaanbaxyaduna dadka waxay iska hor yimaadeen booliiska oo adeegsanayay qiiqa dadka ilmada ka keena, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey ay sheegeen laba ruux in la dilay oo midna uu ku dhintay isla goobta, midna isbitaalka uu ku dhintay. Wararku waxay sheegeen inay jirto goob militariga oo ah dhinaca cirka oo lagu magacaabo Laikipia, taas oo la sheegay in la doonayo in laga furo isbital kooban oo ilaa 50 sariirooda. Waxaa la arkayay dayuurado ka kacaya oo soo degaya, taasoo loo fasirinaya inay diyaarinayeen isbitalkaas isaga ah. Maxkamadda waddankaasi Kenya oo ah maxkamadda sare ayaa horey usoo saartay qoraal ay dowladda ugu sheegayso in la hakiyo arrinta heshiiska in isbitaalkaas laga furo aaggaasi, laakiinse dowladdu arrinkaas ma yeelin ee arrinkii waa uu sii socday. Aakhiritaankiina, iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo shaaca ka qaaday inay isku afgarteen dowladda Maraykanka in loo ogolaado inay isbitaalkaasi ay furaan. Waxa uu yidhi William Ruto, yaan la siyaasadaynin arrinta la codsaday iyo xiriirka u dhexeeya iyo mas-uuliyadda aanu leenahay. Waxaana uu sheegay in Kenya iyo Maraykanku 30 ilaa 40 sannadood xiriir uu ka dhexeeyay waxwada qabsi, codsigoodana aanu yeelnay. Sidaas ayaan u sheegaynaa, buu yidhi, kuwa iyagu wax boonbooninaya. Dowladda Maraykanka dad ayaa jira cudurka uga dhacay Eboolaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo ah dadkii ugu horreeyey uu ku dhacay, laakiin loo duuliyo dalkooda maadaama ay ku yaalaan dhinaca kale ee Atlantiga. Iminka qorshaha ay wadeen oo ah in dalka Kenya xarun karantiil amaba dadka lagu gooniyeeyo ay ka furaan waxay ka dhigan tahay in dadka lagu baxnaaniyo oo xaaladahooda la kala ogaado, kadibna markaas ay noqoto wixii caafimaad qabana in laga saaro, wixii kalena in markaasi loo gudbiyo meelo kale, laakiin meeshaasi ay noqoto goobta markasta Amerikaanka uu keensanayo dadka Ebooluhu uu uga dhaco ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dadka reer Kenya waxay qabaan iyo weliba ururkooda dhakhaatiirtu in riski ay tahay afka qalaad, taasoo ka dhigan khatar in ay bulshadu gelayso marka la fiiriyo caafimaadkooda guud ahaanba reer Kenya. Ogolaanshaha William Ruto oo ogolaaday isbitelka iyo diidmada dadka iyo banaanbaxyada wixii kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillahi kariim.
Wararka ka imanaya dalka Colombiya iyo magaalada Bogota waxay shaaca ka qaadeen doorashooyinka guud ee madaxweynaha ee dalkaasi Axaddii lagu qabtay in ay soo baxeen laba shakhsi oo aan iyagu buuxinin tiradii la rabay, taasoo la sheegay bishan aynu ku jirno ee Juun 21-keeda inay gaar u tartami doonaan. Waa laba nin oo kale ah garabka bidix dhinaca siyaasadda iyo garabka midigta. Ninka lagu magacaabo Ivan Cepeda waa nin isagu kujaala madaxweynihii hore amaba iminka sii haya jagada oo ah Gustavo Petro, iyo nin kale oo lagu magacaabo isaga Valencia oo ah ninka kale ee dhinaca midigta oo senator ka tirsan baarlamanka dalka Colombiya. Maadaama ay heleen tiro ka yar tiradii la rabay oo ah 50% qofka guulaysanaya, ayaa wararku waxay sheegayaan in ay isku laaban doonaan. Si aada ayaa loo ilaalinaya amniga marka la fiiriyo dalka Colombiya, maadaama dalkaasi ay joogaan qolyo badan oo mukhaadaraadka ka baac mushtara oo ay dowladda dagaal iskula jiraan. 408,000 oo askari ayaa la geeyo goobaha kala duwan ee markaasi la doonayey in ay aftidu ay ka dhacdo, walow ay jiraan gobol ka mida goboladaasi oo halkii lagu dhigi lahaa meelo badan laga joojiyey, iyadoo loo arkay khatar inay tahay haddii dadku ay safaf dhaadheer galaan culays iyo dagaal inuu markaasi ka iman karo. Dalka Colombiya oo kamid a dalalka ku yaala Latin America, gaar ahaan dhinaca koonfurta, waa dal ay si aada uga baxdo kokaintu, taasina ay keentay culays xoog leh oo ah suuqyo badan oo adduunka si sharci darra in loogu iibgeeyo, lacag badanna laga sameeyo. Amerikaanka iyo Colombiyana ay wada shaqayn jireen qaabkii sidii loo joojin lahaa, laakiin mar dambe ay isqoomeen Donald J Trump iyo Gustavo Petro oo ah labada hogaamiye ee Colombiya iyo Maraykanka, oo weliba Trump uu gaaray heer uu ku yidhaahdo Gustavo Petro, "Adiga laftaada ayaa ka baac mushtara mukhaadaraadka." Laakiin Petro dacwad ayuu sameeyey oo uu ku eedeynayo Donald J Trump isagoo Washington jooga inuu u gafay, magaciisana uu markaa xumeynayo. Wararka ka imanaya dalka Denmark iyo magaalada Copenhagen waxay shaaca ka qaadeen mar kale inay soo laabatay ra-iisul wasaarenimada haweeneyda lagu magacaabo Mette Frederiksen, oo iyadu markii saddexaad guulaysatay, laakiin dowladdeedu ay wadaag noqonayso oo inta badan aqlabiyadda aanay helinin. Doorashooyinkii dhacay dhowr toddobaad ka hor ayaan la helin fursad dowlad lagu dhisi karayo, taasina waxa ay keentay inay shiraan xisbiyo kala duwan oo isbahaysanaya, aakhiritaankiina iyadii mar kale Mette ay soo laabatay. Waxay shaaca ka qaaday in lagu dadaali doono wax badan in wax laga qabtay dalka Denmark, haddii ay tahay dhinaca gaashaandhigga horumarintiisa, si wax looga qabto arrinta Greenland oo uu quuldareynayo Amerikaanku. Waxaa kaloo la sheegay nool maalmeedka in cariiri uu jiro oo wax walba ay cirka isku shareereen, iyadoo taas lafteedana ay sheegtay in wax badan ay ka qaban doonaan. Xisbigeeda dhinaca socialka ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horreysay uu aada u liitay tan iyo 1903-dii, taasoo ka dhigan 123 sano inay ugu horreysay markii ugu horreysay in dhinacooda dhulka la dhigo oo aqlabiyaddii ay ku lahaan jireen baarlamanka waddanka Denmark ay hoos u dhacday. Laakiin iminka iyadaa mar kale noqonaysa, waana haweeney aada u adag marka la fiiriyo siyaasad ahaan hogaaminta dalka Denmark, iyadoo lagu xusuusanayo siday u afjigtay madaxweyne Donald J Trump markii uu ka dhawaajiyey haddii la siin waayo Greenland inuu xoog ku qaadan doono, isagoo qiil ka dhigaya Russia iyo China inay kaabiga u saaran yihiin inay meeshaasi qaataan. Laakiinse barnaamij ayaa jira lacag badan lagu bixiyey Denmark dhinaca gaashaandhigga, taasoo la doonayo in lagu difaaco jasiiradda Greenland oo ah jasiiradda dunida ugu weyn. Dadka reer Greenland waxay yidhaahdeen, "Annaga cidna nama qabsan karto, Americana ma doonayno, cidnana ma rabno, annaga ayaa iskeen isu maamulayna," walow ay hoos yimaadaan haddana marka la fiiriyo boqortooyada Denmark. Dadka ku dhaqan Greenland ma badna, waa ilaa 57,000 oo ruux. Magaalo madaxdoodana waxaa lagu magacaabaa Nuuk. Amerikaankuna dhowaan ayay ka furteen qunsuliyad. Wixii warar ee kusoo kordha damaca ku jira Donald J Trump iyo Greenland iyo haweeneyda Mette Frederiksen ee soo laabatee ra-iisul wasaaraha dalka Denmark iyo waxa dhex mara, waanu eegi doonaa wararkayga soo socda biidnillahi kariim. Qodobka ugu dambeeya warkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Senegal oo kamid a dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Africa oo qulqulatooyin siyaasadeed ay ka jireen. Waxay ahayd dhowr maalmood ka hor markii ra-iisul wasaarihii Cusmaane Sonko iyo dowladdiisii meesha laga saaray ee madaxweyne Bassirou Diomaye Faye uu yidhi, "Waan ka saaray jagadii Cusmaan iyo dowladdiisii." Laakiinse markiiba way fakereen xisbiga uu ka tirsan yahay Sonko oo ah ra-iisul wasaaraha jagada laga tuuray, maadaama uu yahay nin caanahoo la jecel yahay. Markiiba waxaa jagada ka degay nin la yidhahdo Almalig oo ahaa afhayeenka baarlamanka dalkaasi Senegal, oo ah nin isagu ay isku xisbi yihiin Sonko. Isla markiiba Sonko oo ra-iisul wasaarihii jagada laga tuuray ayaa laga dhigay afhayeenka baarlamanka ee waddankaasi Senegal.
Taasi waxa ay keentay madaxweyne Bassirou Diomaye Faye inuu magacaabo nin dhaqaalyahan ah oo lagu magacaabo Axmedu inuu ka dhigo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Bassirou ayaa waxay soo magacaabeen 30 wasiir, laakiin su-aasha waxay tahay, ma ogolaanayaan qolyaha xisbiga Pastef ee uu ka tirsanaa Sonko? Shalay oo Isniina waxaa ishor fadhiistay Sonko oo ah ra-iisul wasaarihii jagada laga tuuray iyo madaxweyne Bassirou Diomaye Faye oo ah madaxweynaha dalka Senegal. Arrimo badan iyo soo dhawaansho ayay ka hadleen, laakiinse Sonko waxa uu yidhi hal shaksi oo ka tirsan xisbigaygu wasiirada kama tirsanaan doono. Taasi waxay u muuqataa isdiidanaan. Labada ninna markii hore waxay ahaan jireen far iyo faraati, sida ay Soomaalidu tiraahdo, ah saaxiibo aada u waaweyn markii uu madaxweyne ahaa Macky Sall, laakiin markii dambe madaxweynihii ra-iisul wasaare ay isu noqdeen ayaa culays u yimid, taasina ay keentay in jagada laga tuuro, kadibna afhayeen uu maanta yahay. Marka la fiiriyana baarlamanka waddanka waxaa ku badan oo 165 kursiya, 130 waxaa haysta nimankan Pastef lagu magacaabo ee iminka afhayeenka Sonko oo hore uu ahaa jiray ra-iisul wasaaraha. Lama oga maadaama ay diideen inay dowladda ka tirsanaadaan 30-kan siday u shaqayn doonaan iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dhaqaalyahanka iyo xaaladdu way cakiran tahay. Dalkaasna culays xoogle ayaa ka jira Senegal oo ah dhinaca dhaqaalaha, iyadoo deyn badan lagu leeyahay. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha murugsan iyo isdiidanaanta Diomaye iyo Sonko, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio London. Waxaa idinla socotiinaya saaxiibkiin waryihiini Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka London oo isku duuban waxaanu idin leenahay kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.